Please click subscribe and click bell.
Let's dance now. Marketing. Yeah. Uh-huh.
Click subscribe and click bell.
Markii asxaab la yahay, asxaab waxaa loogu talagalay in niyadda isku dhisaan, inay isgarab istaagaan, inay isfarxad geliyaan, inay isqiimeeyaan, inay isqadariyaan, inay iswanaajiyaan, inay madaxa issaartaan. Intaba waxay ka imaan kartaa farxadda u dhexeysa labada qof.
Ma soconaysee? Recording tus tus hajo.
Waa channelkiina, waa channelkiina, waa channelkooda dhammaan inta Soomaaliyeed, channelkooda Somali Wood Channel. Waxaan halkan ka salaamayaa intayga daawanayso channelkan Somali Wood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Teeda kale, aan iskii baro, magacayga waa Iftaax Ikra Muumin oo loo yaqaan Miixa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay magacayga yaqaanaan aysan muuqayga aqoonin. Dad badanna muuqayga iyo magacayga inay isu yaqaanaan. Intaba waan salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad micnaha ii taageertaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa inay magacayga keliya haystaan, aysan muuqayga aqoon u lahayn, balse maanta waxaan idin leeyahay waykan magacayga iyo muuqayga iyo codkaygaba. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Somali Wood oo hogaamin uu ka yahay Cabdiqaadir Maxamed Shaale. Asxaab Somali Wood ku xiran, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad channel Wood aad ugu xiran tihiin. Nagu wada xirnaada, dhammaantiin ku wada xirnaada.
Ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta iga daawanaysa shaashadda channel Somali Wood, meel walbo aad joogtaan, dalka gudihiisa ama dibaddiisa, marka hore waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka channelka Somali Wood, gaar ahaan xabiibkayga, saaxiibkayga Cabdiqaadir Maxamed Shaale. Magacaygu waa Sayid Cali Maxamed Suura, oo ku magac dheer Sayid Cali Suura, ama aad ugu barateen barnaamijyadii hore ee Canaad, albumkii Canaad iyo filimkiisa ninkii sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii magacayga taqaano iyo muuqayga iyo inta aan aqooninba, marka hore waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka channel Somali Wood, gaar ahaan saaxiibkayga Cabdulqaadir Maxamed Shaale. Waxaan ku leeyahay mahadsanid, ditoore. Intaa kadib, waxaan idin sheegayaa ama aan idiin soo jeedinayaa, waa markii igu horeysay ee aan ka soo muuqdo shaashad ama channel, waana channelkii Somali Wood ama channelka haatan aad iga daawanaysaan. Waxaan lahaa nin walba oo maanta bini aadan ah, wax walba uu yahay, wuxuu leeyahay taageero. Waxaan salaamayaa taageerayaashayda meel walbo ay dunida ka joogaan. Horey saad iigu taageeri jirteen ayaan haddana idin rajaynayaa inaad ii taageertaan, maadaama aan fankii iyo barnaamijkii aad igu taageeri jirteen aan ka fariistay before 2 years. Magaca aad igu taageeri jirteen oo ahaa fanaan Sayid Cali Maxamed, haatan waxaan idinka rajaynayaa inuu noqdo Sayid Cali Maxamed oo keliya. Waxaadna mar walba igagala socon doontaan wax walba igu soo kordho, taariikhdeyda, axwaasheeda iyo wax walba oo nolosheeda ku saabsan channelkan Somali Wood. Balanteennuna waa channel Somali Wood. Meel walba aad ka joogtaan dunida dacalkeeda, waxaad igala socon doontaan shaashadan ama channelkan Somali Wood. Saaxiibkayga Cabdiqaadir Maxamed Shaalan waxaan leeyahay dadaal, dadaalkaaga sii wad oo ku sii dar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii asxaab la yahay, asxaab waxaa loogu talagalay in niyadda isku dhisaan, inay isgarab istaagaan, inay isfarxad geliyaan, inay isqiimeeyaan, inay isqadariyaan, inay iswanaajiyaan, inay madaxa issaartaan. Intaba waxay ka imaan kartaa farxadda u dhexaysa labada qof. Annaga markaa idinka qosol siinayno, idin farxad gelinayno, intaasoo dhan waxaan samaynayna waxay tahay niyaddiisaan idinkugu dhisnayn, murugta idinkula qaybsan lahayn. Markii annaga meeshaan oo kale aan soo fadhiisano, waxaan usoo fadhiisanayno waa dan. Dantaasna waxaan ka heli karnaa adinka inaad noo fulisaan. Haddii wax hooyadii ay haysa ay tahay, marna hooyadii weydiisa la waa ka qaadan lahaa, waa ka adkahay. Laakiin adinka gacantiina wax ku jiro inaan idinka tuuga maahine, xoog ma idinkaga qaadan kari. Dagaal haddii noqotana fadhigana isku dagaal karnaa maana istagoo iga xoog badantay anaaba ogbo. Marka Somaliwood aan iskugu imaano, meesha keliya aan farxadda ka heli karna. Fiira, magaca wuxuu ximbaarsan yahay bisla qiimeey. Soomaali markii la dhaho maanta qof walba uu soo istaagaa, soo maahan? Somaliwood aan qiimeyno, waa meesha keliya iskugu imaan karno. Waxaad ka helaysaa Aftaax iyo Karmiixa, waxaad ka heli kartaa Sicid Casuura, waxaad ka heli kartaa Siciid Khaliif, waxaad ka heli kartaa Nuurdiin oo ah kaamiramaan laga daba dhacay, mar walbana jecel qofka inuu farxad geliyo. Waqti xaadirkan aa ujeeday Nuurdiin wuxuu ku mashquulsanaa aroos oo inta ka qabano, wuxuu duubayaa, wuxuu intuu u imaaday xafladeeda inuu ka qayb galo. Fiira bal, hal qofa wuxuu isku qaybinaa laba meel. Marka qofka walaalka ah Inaan farxad gelin waa iska fiican tahay mar walbo. Farxad geli walaalka, adna waa lagu farxad gelinaa insha Allah. Soomaali Wood noo barana. Subscribe, like, shareka iyo commentigaba ha ka tegina. Wax weyn ma aha, lacag badan midna kaga bixis, $1 ku shubanaysin, isbuuca iska haysanaysin. Abshirna isoo fiirina, makaa teganyaa cameramankeena Astaan TV, Abshir Zaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.